Hogaamiyaha jamhadda SAC Cabdirashiid Xuseen Cali oo galabta warbaahinta kula hadlay magaalada Laascanood, gaar ahaan taalada shuhadada, ayaa ka warbixiyey dagaalka maalintii saddexaad galay ee dhex maraya ciidamada SAC oo garab ka helaya shacabka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo maleeshiyaadka Somaliland ee hogaamiye Muuse Biixi Cabdi. Hogaanku waxa uu sheegay in ciidamadu ay horumar ballaaran ay gaadheen, islamarkaana maleeshiyaadka Somaliland meydadkoodii iyo dhaawacyadooda ay yaalaan duleedka iyo buuraha magaalada Laascanood. Waxaana uu ballan ku qaaday, wacad ku maray in ciidamada sida gaarka u tababaran ee jamhadda SAC ay ka saari doonaan guud ahaan gobolka Sool maleeshiyaadka argagixisada ah ee maamulka Somaliland. Waxa uu sidoo kale baaq u diray bulshada kasoo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn inay u midoobaan dagaalka, islamarkaana ciidamada laysgarab taago. Waxa uu fariin adag u diray maleeshiyaadka haatan bilaabay inay duqeyn ka geystaan magaalada Laascanood, kuwaasoo haatan beegsanaya bulshada rayidka ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Meesha aanu taagannahay waa taalada shuhadada ee magaalada Laascaanood. Guud ahaanna waxa weye maaragtay nimanka cadowga ahaa waa laga sifeeyey. Guud ahaanna waxaan u sheegaynaa nimanka cadowga ee argagixisada SNM, waxaan u sheegaynaa inay maaragtay tani aysan ahayn meelihii waxa weeye maaragtay dadkii la gumaystay ama hore loo gumaystay ama dib loo gumaysan doono inaysan ahayn. Waxaan kaloo idiin sheegaynaa waxa weeye waxaanu ka diidnay gumaysi gaaladii aad addoommada u ahaydeen, aad u raacnaan jirteen, dulligaad u ahaydeen baanu u diidnay waxa weeye inay tan gumaystaan. Idinkoo bahaahinaana waxa weeye ma aqbali doonno mana yeeli doonno haddii Ilaah yidhaahdo inaad tan waxa weeye kasii argisaan dadka yaga, waxa weeye shacabka yagana inaad waxa weeye ku gumaadaan ama waa saa doontaan ku yeeshaanna Ilaahay ciidankii inaysan sii jiri doonin. Gobolkani waxa weeye maaragtay daafaha aad kaga sugan tihiinna si dhaqso ah ayaad hadduu Ilaah yidhaahdo kaga sii samayn doonaa. Maxaabiistiinna iyo meydkiinna iyo waxa weeye maaragtay dulliga aad maaragtay kala kulanteenna waxa weeye waa midaan idiin laba jibaari doona haddii Ilaah yidhaahdo. Intaa kadib waxaan baaq u dirayaa qabaa'ilka waxa weeye maaragtay beelaha Isaaq, gaar ahaan welibana kuwa na soo xiga. Waxa weeye shacabnimaan idiin aqoonsannahay tuulooyinka iyo degmooyinka kuwa ku nool. Dhaqdhaqaaqyada iyo taageerada aad ciidanka maleeshiyaadka Muuse Biixi aad u fidinaysaan haddaad joojin weydaan, ayagaad la mid noqonaysaan. Waxa weeye maaragtay nabadgelyadiina ha iska xumaynina. Waxa weeye maaragtay intaa iyo in ka badanba waxa weeye maaragtay waad la kulmi doontaan. Cawaaqibka aad dhexlaysaanna iyo dulliga aad dhexlaysaanna wax kale maaha. Waxa weeye maaragtay waa waxaad maaragtay shalay iyo daraad iyo maantaba aad ka dhaxsheen weeye. Dadka guud ahaan reer Sool iyo gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn waxaan ugu baaqaynaa nimanka xunxun ee dulliga ah waxa weeye maaragtay meydadka ay kaga tageen afaafka magaalada iyo duleedadeeda inaad iska aastaan. Caafimaad darro iyo waxyaabo badan baad ka dhexlaysaan. Meydadka waa inaad iska aastaan oo u aastaan qurunkooda, waa inaad u aastaan. Waxaan ku celinayaa mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaad aan ku celinayaa maleeshiyaadka jabhadda SNM ee welibana aan bini aadanka ahayn, daanyeerada ah. Waxa weeye cawaaqibka aad ka dhaxlaysaan waad aragteen. Waxa weeye ayadaas unbaan idiin laba jibaaraynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Wabillahi towfiiq.